Nudfatin, candhuuf xaggeed buu ka abuuray. Fa idaa markaaba huwa insaanku khasiimun, mid dood ayuu doodiis adag tahay wey, kaasoo mubiinun ay weliba caddahay doodiis. Khasiimun mid doodayo wey, mubiinun ay doodiis caddahay. Shalay li candhuuf laga abuuree, maanta waa kan yani dood iyo qayli furahay oo maxaa laga abuuray iyo Ilaahay buu wax loo wadaajinayaaba. Walancaama nimcoleydina alla walancaama nimcoleydina khalaqahaa alla wuu abuuray. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa nimcooleyda dhexdeeda, waa xoolihii, dif'un yani diirimad iyo manaaficu dheef. Wa minha xaggeeda ayaana ta'kuluuna ka cunaysaan. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa nimcoleyda dhexdeeda jamaalun qurux, xiina waqtiga turiixuun aad soo galbinaysaan iyo waxiina waqtiga tasaraxuun aad foofinaysaan. Wa taxmilu way xambaari nimcooleyda ahqaalakum culaysashiinna ilaa baladin, balad xaggeed bay u xambaaraysaa, lam takuunuu aadan ahayn baaliqiihi kuwa gaari lahaa ilaa bishiqi alanfus, nafaf dhibabkood mooyaane. Ina rabbakum Rabbigiin la ra'uufun, kii turid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Waalkhayla fardihin alla wuu abuuray, iyo walbiqaala baqalladii, iyo walxamiira dameerihii buu i abuuray, litarkabuuha saad u kortaan, iyo wasiinatan qurux. Wayakhluqu wuu abuuri alle maa shay buu abuuri laa taclamuun aadan ogeyn. Suuradda waxaa la yidhaha suuratu Nicam, soo nimcada ay ka hadasha ka mid hadday bilaabatayba. Ilaahay wuxuu abuuray baa la yidhi xoolihii buu in abuuray, nimcoleydii. Waxay kugu sugan yacni dirimaad. Dirimaadka maxay tahay? Waad ku dheefsani caanahoodii, maqaarkooda hata waa lagu saxdaa, waa la hugsadaa, waa la isticmaali jiray. Haddaa xoogoo tadawur la soo mooye, hadda taa waxaa laga yaabaa in loola soo bedelo meelaha in la geeyo, waa la aruuriyaa waqti maqaarkoodii, hilibkoodii. Wa minhaa taakuluun, xaggooda ka cunaysaan layidhi. Dadka miyiga jooga 100% waxay ku tiirsan yihiin xoolaha inta badan. Kuwa hadee magaalooyinka qarkooda degan mooye, caanahay ka cabaan, hilibkay ka cunaan, maqaarkiisay ku saxdaan, xataa guriga ka suubsadaan, weelashay ka suubsadaan. Waa ka manaafic baa inkugu sugan baa layidhi. Waxaa kaloo inkugu sugan baa layidhi xoolaha qurux. Quruxda maxay tahay, Sheekh? Xiina waqtiga aad soo galbinaysaan, markay dhargaan oo lasoo galbinayo ay u qurxayn baa layidhi. Taasaa lasoo hormari fiir. Markay dhargaan oo lasoo galbinayo ay u qurxoon yihiin. Geel ha ahaado ama haray ahaadee, si degan bay usoo hoydaan markii ay soo dhargaan. Markay dareerayaan waa qurux. Yaa og? Dadka dhaqaalaysta og. Reer magaal waxba kama og, reer magaal waxba kama og. Waa sax sida saxda ah. Qurax baa ku sugan la yidhi. Waxaa kaloo xambaari baa la yidhi culaysya adinka aad qaadi karin ayay beled kale u xambaaray. Oo horta waa la rartaa, waa lagu dhaansadaa, waa lagu guuraa. Ma anagaa qaadi karna? Wax kuu qaadi kara ma ihidiin ilaa bishiqi anfus, nafafyaalkiin oo ku dhibtaan moogi. Ceegan ila qaba, kan ila qaba, sanye dhibban baad ku geyn lehdeen. 10 iyo intaa riti baa laisku xariirini. Reerkan waxay lahayeen agabna waa la saaray, wuu guurayaa. Walkhayla fardihii baa lidiin abuuray, waa lagu dagaalamaa, waa lagu socdaa, waa lagu safraa. Baqaladana waa bahal oo sidii faraska camal ayadana, sida faraska uma badna, laakiin waa la isticmaalaa. Waa dameer weyn ade middan. Dameerihin waa ladiin yeelay baa layidhi. Intaan waxaa loo yeelay litarkabuuha. Xoolaha lagu guurayo wax lagu qaato waa geela. Kuwa la fulo meelaha lagu tagana waxa wey oo takaasida meesha ka ah waa kuwa yararka, dameerka iyo baqalaha waxaa. Wayakhluqu maa laa taclamuun, waxaad ogeen buu Ilaahay abuura layidhi. Culamadu waxay dhaheen waxaad ogeen oo Ilahay abuura maxay tahay? Diyaarooyinka, kuwan qindaarada oo sheeg, tareenka, baabuurada gadaala laga abuuray. Xilligii aayaddan soo degaysa ma jirin, xilligii aayaddan soo degaysa ma jirin. Wax annaga hadda maanta aan ogeyn waa imaan doonaa. Wax annaga haddii adduunkan sii raago, waxa annaka aan ogeenna waa imaan doonaan iyagana oo wax la fuula ah. Allo aanba la keenayn gaari sida diyaaradda u buubay, isagana ninba gaarigiisu iskala buuba ilaa Bambaasa.
Ilow aan balkiin hadda anigu weli gaaray sida diyaaraddii ma arkin. Haddii waddamo kale ka jirta hadda ma ogi. Amaa diyaaradda iyo maraakiibta iyo waxan kulli, maraakiibta way jirta iyada, waxay ka soo bilaabatay qowmu, yacni Nabiyulaahi Nuux maalinkuu suubiyey kadibba isticmaalkeeda waa la galay, laakiin alaabtan kalaa jirin. Xataa waxay dhahaan diyaaradda ugu horreysay markii la kiciyey, nin caalim oo Masar joogaa beeniyay, la yidhi, been waay, mumkin ma dhahay, mumkin ma bilowaadda inay bir hagaagsadaan, korkaana ay maraan, ay magaalada ku tagaan, kusoo noqdaan, mumkin ma bali. Wayakhluqu maa laa taclamuun buu Ilahayna leeyahay. Waxaad ogeen buu Ilaahay abuurayaa. Waxan baa ka mid ah. Wa cala Allaahi, alle korkii buu ahaaday, qasdu sabiili, jidka kiisa toosan. Wa minhaa, jidka waxaa ka mid ah, jaa'irun, mid qalloocsan. Walow shaaa, hadduu dooni lahaa, lahadaakum, wuu idin hanuunin lahaa Alle, ajmaciin, xaal idin shiin. Ataa waxaa yimid amrullahi, arrinka Ilaahay baa yimid, ee falaa tastacjiluuhu, ha degdegsanina. Subxaanahu, alla nasahantiisi, wa tacaala, sarreeye, camaa shay ka sarreey, yushrikuuna, ay la wadaajinayaan. Yunazilu, wuu dejiya Alle, almalaa'ikata, malaa'igta buu dejiyaa, biruuxi, waxyiga buu la dejiyaa, min amrihi, arrinkiisa ah, calaa man, cid korkeed buu ka dejinaya, yashaa, uu doono, oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. An andiruu, bian andiruu, diga buu la dejinaya, annahu, amri sha'ni, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ana, aniga mooye, fattaquun, iska kay jira buu leey. Khalaqa, wuu abuuray Alla, samaawaati, cirarka buu abuuray, iyo walarda, dhulkaba, bilxaq, ayagoo xaq wata. Tacaalaa, wuu sarmaray Alle, camaa shay buu ka sarmaray, yushrikuuna, ay la wadaajinayaan. Khalaqa, wuu abuuray Alle, alinsaana, insaanka buu abuuray, min nudfatin, candhuuf xaggeed buu ka abuuray. Faidaa, markaaba, huwa insaanku, khasiimun, mid doodaya wey, mubiinun, ay doodiisa caddahay. Walancaamu, nimcoleydina, khalaqaha, Allah wuu abuuray. Lakum, waxaa idiin sugnaaday, fiiha, nimcoleyda dhexdeeda, dif'un, diirimaad baa idiin sugnaaday, iyo wa manaafico, manaafic baa idiin sugnaatay, waa dheef yacni. Wa minha, xaggeeda ayaadna, ta'kuluun, ka cunaysaan. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, fiihaa, xoolaha dhexdooda, jamaalun, qurux, xiina waqtiga turiixuun, aad soo galbinaysaan, iyo wa xiina waqtiga tasraxuun, aad foofinaysaan. Wa taxmilu, Alla wuu abuurayaa, cafwan, wa taxmilu, way xambaari, ahqaalakum, culaysashiinna bay xambaaraysaa, ilaa baladin, balad xaggii bay u xambaari, lam takuunuu, aadan ahayn, baaliqiihi, kuwa gaari lahaa, ilaa bishiqi alanfus, nafaf dhibkood mooye, aad nafaf dhibtaan mooye ma gaari laheen. Ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, kii naxariis turid badan weeye, raxiimun, ee haddana naxariis badan. Waalkhayla, fardihiina Allah wuu abuuray, iyo walbiqaal, yacni baqalladii buu abuuray, iyo walxamiira, dameerihii, litarkabuuha, saad u fuushaan, iyo waziinatan, qurux buu u abuuray. Wayakhluqu, wuu abuuri Alle, maa shay laa taclamuuna, aadan ogayn. Wa cala Allahi, Alle korkii buu ahaaday, qasdu sabiili, jidka kiisa toosan. Wa minhaa, jidka waxaa ka mida, jaa'irun, waa dariiqu lxaq, mid qalocsan baa ka mida jidka Ilahay toosan raaca, kan lalaama ay shaadintana laga leexdo. Walow shaaa, hadduu dooni lahaa Alle, lahadaakum, wuu idin hanuunin lahaa, ajmaciina, xaala idin shihiin. Huwa Alle alladii kii weeye anzala, dejiyey, min asamaa'i, xagga sara, maa'an, biyo ka dejiyey, lakum, xaaluu idiin sugnaaday, minhu, biyaha xaggiis, sharaabun, cabitaan. Wa minhu, waxaa ii sugnaaday biyaha xaggii, shajarun, geed, fiihi, dhexdiisa, tusiimuun, aad ku daajisanaysaan xooliin. Hal geed baa la sheegay, laakiin geeda baa laga wadaa. Yumbitu, wuu bixin Alle, lakum, adinku iin bixinayaa, bihi, biyaha sababtooda, azarca, badar, iyo wazaytuuna, zaytuun, iyo walnakhiila, geedtimireed, iyo walacnaaba, cinib, wa min kulli thamaraati, muro dhammaantood buu idin bixinayaa. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisan, la aayatan, aayad baa ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, yatafakkaruuna, fikirayaan. Nacam. Alla wuxuu leeyahay asagaa dejiyey samada, biyo ka soo dejiyey, biyaha uu soo dejiyey baan cabnaa, geedahan uu nooga soo baxaan, xoolahan ku daaqsannaa.
Ilahay biyaha sababtooda wuxuu naga soo saaraya badarka aan cunno iyo zaytuunka. Zaytuunka mid jawaafo la dhaha jiro, Soomaalida zaytuun ay dhahaan inta badan oo meelahan yeelyeela, kaas maha. Waa midka saliidda laga miira, zayt zaytuun. Hadda suuqdahan waa lagu gadaaba, waa la arkaa saliidada. Ardu Shaam iyo meelahaas bay ka baxaan. Sacuudiga naftirkiisa waa ka baxdaa, meel badan bay ka baxdaa. Geeda timireedyihiina wuu idin abuuray iyo cinibkii, muro oo dhanba. Laakiin iska abuur ma ahee, aayad baa ku suganoo aayadda waxay tahay yani in lagu cimri qaato, laga fafikiro. Suuradda waxay ka sheekeeya nimco fara badan, kuwan hadda aan ku jirno iyo kuwaan soo marnayba, waalkhaylu walbaqaal, xitaa waxaa laga sheekey, waxaad ujeedaa waxyaala yar la fuula. Xadiida waxaa jira oo fi Saxiix Muslim ku jiro oo wuxuu leeyahay xadiidka asaga ah, Asmaa bint Abi Bakr waxay leedahay, nabiga Madiino joogo hadda kor waxaan qaadanay fasal faras. Faraska hilibkiisa waa xalaal, ama dameerka waa lama cuno isaga, laxmuhu xalaal maaha, xaaraam weeye, sida xadiid kale ay sheegtay. Waxaanu nimco buu Alla diyaariyey. Wasakhara, Alla wuu leyliyey, wuu fududeeyey, wuu sahlay, lakum adinka alleyla habeenkii, iyo wannahaara maalintii, iyo washamsa qoraxdii, iyo walqamara dayax, intaas buu iin fududeeyey. Wannujuumu xidiguhu musakharaatu kuwa la sakhiray waa iyagana, biamrihi, Alla amarkiisa lagu sakhiray. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayaatin ayada baa ahaaday, liqowmin dad buu u ahaaday ayadahaa yacni yacqiluun wax garanayaan. Wamaa kiina Alla wuu idin sakhiray, dara'a uu abuuray, lakum adinka idin abuuray, fil ardi dhulka dhexdiisa, mukhtalifan xaal uu yahay mid iskhilaafsan, alwaanuhu noocyihiisa. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayatan tusaaleba ahaatay, aayad, liqowmin dad bay u ahaatay, yadakkaruun waantamayaan. Waa isku mid Ilaahay habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaho, waxaasoo dhan buu noo sakhiray, laakiin aayad baa ku jirto. Wuxuu Ilaahay abuuray oo sidii muraha ay ka mid yihiin oo anwaacdood ay kala duwan tahayna, Ilahay ayagana wuu abuuray, aayad buu ka wataa. Intaasoo dhan bay sheegayaan. Xidigaha ayaga Qataada oo mufasiriinta weyneed ka mid ah wuxuu leeyahay asaga saddex shay baa loo abuuray xidigaha ayaga, saddex baa loo abuuray: ziinatan lisamaa, samada in lagu qurxiyo, rujuuman lishayaadiin, in lagu rajmiyo shayaadiinta, iyo calaamaati yuhtada, calaamado lagu hanuuniyo inay noqdaan. Oo sababtoo kolkaa meel duur joogto oo cirka fiirisa, xidigaha waa kala garan, samadana qurux bay u tahay, shayaadiinta waa lagu rajmiya. Saddexdan baa loo abuuray buu yidhaahdaa xidiguhu. Wa huwa Alla aladii kii weeye sakhara sakhiray albaxra badda, lita'kuluu saa ugu cuntaan, minhu badda xaggeed, laxman hilib, dariyan fresh ah, iyo watastakhrijuu saa ugu soo saarataan, minhu badda xaggii, xilyatan waxyaabo la isku qurxiyo, kuwaasoo talbasuunaha aad ku labisanaysaan. Wa taraa waad arkaysaa, alfulka doomihii baad arkaysaa, mawaakhira xaal ay yihiin kuwo jeexayo, fiihi badda dhexdeeda. Walitabtaguu, saa maxaa loo yeelay? Litantaficuu saad ugu intifaacdaan, iyo walitabtaguu yacni saad ugu raadsataan, min fadlihi Alla fadligiis. Walacallakum waxaad mudantihiin, tashkuruun inaad shukridaan baa layidhi. Baddiyaa la soo galay haddana. Badda weligeedba doomaha way mari jireen. Maanta caalamka waxa ugu badan ku shaqaystaan doomahaas baa ugu badan. Markay sii socotay markay soo socdo badda way kala jeex baasha. Waxaan Ilaah baa sakhiray, ma way awood ma. Badda waxaad ka soo saaranaysaan baa layidhi hilib fresh ah. Hilibkaasoo fresh ahna xitaa waa la cuni karaa, laakiin freshka waxaa loo yeelay oo loo sheegay asagaa ka fiican kan kale, ka miise fiican kan kale, asagaa ka fiican. Sababto ay tahay, haddii lagu dhaha hilibkan dhowr beri uu farjeerka ku jiray, kana maanta la soo qala, adiga kii shalay la soo qala rabtid, kan maanta rabta. Haddii badda hilibka ku jiro waa fresh, ka soo qabsana malayd. Waxyaalo laysku qurxiyena waa laga soo saaraa, oo lulki iyo jawhartii waxaana laga soo baxaa, laga soo baxsadaa. Intaasoo dhan waxaa loo yeelay Saan ugu intifaacno addoommahana oo laga sakhiray, yani risaaqadan ugu dhex raadsano baa loo yeelay. Huwa alla aladii kii weeye anzala dejiyey min asamaa'i xagga sara maaan biyo ka dejiyey, lakum waxaa idin sugnaaday minhu biyaha xaggood sharaabun cabitaan, wa minhu waxaa kaloo idin sugnaaday shajarun geed fii dhexdiisa tusiimuun, yacni geeda baa laga wadaa, tusiimuun aad ku daaqsiisanaysaan xoolihiinna. Yumbitu wuu saaraya alle lakum adinku iin saaraya bihi biyaha sababtooda azarca badar iyo wazaytuuna zaytuun iyo wanakhiila geeda timireed iyo walacnaaba cinab wa min kulli hamarati muru idaylkood. Ina fii dalika arrinka dhexdiisa waxaa ahaaday la aayatan baa ahaatay liqowmin dad ayay u ahaatay kuwaasoo yatafakkaruuna fikirayaan. Wasakhara wuu sakhiray alle lakum adinka ayuu idin sakhiray alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta iyo washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxu wanujuumu xidiguhu musakharaatun kuwa la leyliye wey la sakhiray biamrihi alla arrinkiisa baa lagu sakhiray. Ina fii dalika arrinka alle wax ka dhex bixi kara ma jira. Ina fii dalika arrinka dhexdiisa waxaa ahaaday la aayaatin tusaalooyin liqowmi dad bay u ahaadeen yacqiluun caqlila wax garanayo. Wamaa kiina alla wuu idin sakhiray dara'a uu abuuray lakum adinka idin abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa mukhtalifan xaaluu yahay mid iskhilaafsan alwaanuhu noocyihiisa. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayatan baa ahaatay liqowmin dad bay u ahaatay tusaalaha yadakkaruun waantoo mooyaan. Wa huwa alle alladii kii wey sakhara fududaydii leyliyey sahlay albaxra badda lita'kuluu saad u cuntaan minhu badda xaggiisa laxman hilib dariyan cusub, hilib cusub yani fresh ah, iyo watastakhrijuu inaad ka soo saarataan baa loo sakhiray minhu badda xaggeed xilyatan waxyaaba laysku qurxiya kuwaasoo talbasuunahaa aad ku libisanaysaan. Wa taraa waad arkaysaa alfulka doomihii baad arkaysaa mawaakhira xaalaa yihiin kuwo gafuurka ku jeexaya badda, mawaakhira xaalaa yihiin kuwo jeexayo fiihi badda dhexdeeda, litabtaquu saa maxaa loo yeelay litantaficuu saad ugu intifaacdaan iyo walitabtaquu saad u raadsataan min fadlihi alla irsaaqidiisa dheeraadkiisa, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruun inaad shukridaan. Wa alqaa alla wuu riday fil ardi dhulka dhexdiisa rawaasiya buuru qotomo an tabiida lianlaa tabiida an tabiida lianlaa tamiida saysan u dhaqdhaqaaqin bikum adinka in kula dhaqdhaqaaqin dhulku waya. Wa anhaarana wuu riday alle webiyaal iyo wa subulan wadooyin lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduun inaad ka hanuuntaan. Wa calaamaatin calaamadooyin alle wuu riday. Wa binnajmi xidigaha ayay hum ayagu yahtaduuna ku hanuunayaan. Ilahay waxaa la yidhi dhulkan dhexdiisa wuxuu riday buuro. Hadda tusaale haddii gaari weyn inta lasoo dhigo oo asagoo faaruq hala kaxayn yidhaah darawalkaaba ku dhimana qabqay qabababqajug. Haddii la buuxiyana bamsiga hataa markuu ka degaya saa is celinaya, dhulku isku celinaya, si qurxun buu u soconaya. Dhulkan buuraha waxaa looga yeelay siusan u liicliicin. Markii la taagay buuraha waa masaabiir kol rab baa lagu siiyey, dhaqaaq male dhaqaaq. Aayaddan sheegaysa an tamiida lianlaa tamiid sidaas kula liicliicin baa la yidhi, saa waa loo yeelay. Wa anhaaran webiyihii beeraha iyo nimcooyinka webiyaha waad aragteen. Waxaa laga yaabaa halkan hubiga ah inuu laba dowlad saddex dowlad isu maro. Hadda hubiga Etoobiya ka soo bax Soomaaliya galaa, midka Uganda ka soo baxana oo Suudaan marana oo Etoobiya marana wuxuu galaa Masar, hubiga Niil. Kow intaasoo dowladda dhinaca kale subulan wadooyin. Wadda waa waxa ugu muhiimsan. Haddii meeshaan inay Bambaaso dhexdooda wadda lahayn maxaan marayna? Dowladda may wadda hagaajisa, jidkii waa go'on yahay, waxaan baa lagu meeraysan. Wadooyinka wax nolosha ugu muhiimsan wajada. Sababtoo ay tahay Bambaaso ma garanaysa adig, laakiin waddadaana ku geyni. Basaa inta ka geli weligaa Bambaaso ma tegan, daraq waa lagu geyna. Waddadan baa la iska haya. Ama gaarida wadataa waxaa lagu leeyahay soco, maabkaad iska gashay maanta waa ku geyna. Nairobidan aan deganahay hadda xaafadda aad ka maagto, haddii aad gaari qaatid maab ka gashatid ku geyna, waddaad mari lahay soo ma.
Inay ku hanuunaan bay mudihin baa layidhi. Aqliga inuu shaqeeya loo baahan soo ma? Calaamaad, calaamaadka maxay tahay? Meel waa buur, meel waa fidsan tahay, meel waa tog, meel waa shub, meel waa huud, meel waa binaan. Dhulka hadduu wada binaan ahaan lahaa ama wada hawd ahaan lahaa ama wada buur noqon lahaa, gurigaada xataa ma garateen, gurigaada xataa ma garateen. Wuxuu iska keeni de, wuxuu iska keeni. Ka waran magaaladan haddaan ka wada dhegi lahayn masaajidkan, ka warran dhexdiisa aan ka wada noocan, meesha aad soo martay iyo meesha kuwa dhimaba ma kala garateen. Marka calaamaad baa loo yeelay iyaga naftooda. Xidigahan waa ku hadaan soo sheegayniyo ay ku hanuunaan baa layidhi. Calaamaatu yuhtada aan hadda soo lehna, waxaasoo dhanba fu ay tir laga soo xisaabi karin baa ku yeelay. Afaman ma macbuudka yakhluqu abuura kaman ma la too yahay axad laa yakhluqu aan abuurayno sanamki ah? Ilaahayga wax abuuro iyo sanam isku toobaana la weydiiyey. Laa. Afalaa tadakaruuna, miyaan waan toobaynin? Wain tacuduu, haddaad tirisaan, nicmat Allahi, nicmada Ilaahay, laa tuxsuuha, ma koobi kartaan baa layidhi. Ina Allaha alle ghafuurun, kii dhaafid badan wey, raxiimun, ee naxariis badan. Wallahu alle yaclamu, wuu ogyahay, maa tusiruun, waxaad qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuun, waxaad muujinaysaan. Waladiina kuwa yadcuuna baryayo min duuni illahi, alla sokodii, laa yakhluquun, abuuri ma hayaan. Waladiina kuwa yadcuuna aad baryaysaan min duuni illahi, alla sokodii, laa yakhluquuna, abuuri ma hayaan shay waxba, wahum ayagu ayaa yukhlaquun la abuuray. Amwaatun, kuwo dhinta weeye, hayru axyaain, kuwo nool keyrkood wey. Wamaa yashcuruuna, mana ogo, ayaana goormaa yubcahuuna la soo saarayaa. Ayadaana caqiiday ka hadlaya. Afatacbuduuna maa tanxituun, soo ma? Atacbuduuna maa tanxituun wallahu khalaqakum. Ma Ilaahayga wax abuuray iyo axad aan wax abuurin baa isku toobaa lagu weydiy. Nicmooyinka Ilaahay haddii la tiriyo xisaab tirana lama gaaro, horey aan usoo marnay. Waxaad qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaan Ilahay intaba cilmi buu leeyahay. Kuwa alla sokodii aad baryaysaan wax ma abuuri karaan, ayagaa la abuuraa. Kuwa dhintay waa oo ma noolo, goorta lasoo bixinana ma oga baa. Ujeeda ilaahukum kan aad caabudaysaan ilaahun mid la caabudo weeye, waaxidun oo keligii ah. Markii saan wax lagugu sheego oo intaan warkan jumlooyinkan bas lagu dhiibo, caqli hadduu qofka leeyahay inuu intaan la fikiro ayuu wax ka ogaan karaa waxa saxda ah. Midka wax abuuray iyo kanaan wax abuuray maxay qoryahan adag aad meeshaan dhigto wax ma abuuri karaan? Maya. Xataa ma hadli karaan, isma difaaci karaan, wax kuuma keeni karaan, dur iyo nacfi male. Maxaa kugu wata marka? Aabbahayn ka soo gaaray iyo saana la soo maray iyo waxaasoo dhan wax macno ay keenaysa male. Haddii aqliga shaqaynaya, Ilaahay buu ka abuuray oo waxna abuuri karkaa inaad raacda fiican. Nabilah Ibraahim waad ogtihiin markay dhaheen qoraxdaan caabudaynaa, kaana weyna isla caabudayna u dhahay. Markay dhacdana wuxuu yidhi wax dhacaa ma jecli. Inta ayagoo aqlinag yani aqli celin ugu dhigay, aqli celin ugu dhigay. Laba shay kii anfac badan baa la raacaa. Adiga naftarkaada haddii aad safar tahay, laba gaar iska garab sarfaye, kana uu jajabsan yahay kan shalam kusoo rafaadnay laleeyahay, kana uu fiican yahay, kan fiican baad raaci. Waxa waxba abuuri karin, dhib iyo dheef keeni karin, haddana wax mayd kaleota ah, naftooda wax u baahan, ayaga wala abuuro, maxaa ku raacay? Ilaahukum, ilaahukum kanaad caabudaysaan, ilaahun waa mid la caabudo, waaxidun oo keliga ah. Faaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynin, quluubuhum quluubtooda munkiratun mid inkirsan wey, rabbi inkirsan yihiin. Wahum ayagu mustakbiruun, waa isweynaysiinayaan. Laa jarama, waxaa dhab ah, ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay maa yusiruun, waxay qarinayaan, iyo wamaa yuclinuun, waxay muujinayaan. Inahu alla laa yuxibu, ma jeclo, almustakbiriin. Xadiidkii fii saxiix Muslim ku jira, Cabdullahi bn Mascuud waa kii lahaa alkibru badaru lxaqi waqamdu nnas. Kibirka sidiisa wax fiican maaha, waa xaq oo laga taga iyo ummadda oo la yas. Haddii wixii bilow aadamkana aad yeysid, xaqin aad ka tagta, waxba ma hayst. In la kibri waxaa iskale Ilahay una iskale. Ama adiga fiiri, makhluuq sidii lagu abuuray loo abuuray iskama weynaysiin karti.
Iska weynaysii idamka Ilaahay gaalada iyo kuwaas sax. Alin muslim baa tahay, waad ka fiican tahay, Ilaah baad raacday, sax. Waxa waa wax nijaasa dheh. Amaa qof muslima walaalka ah haddii aad ka weynaysid, dembigaas kugu filan. Yakfi lmar'u ithman an yaxqira akhaahu soo muslim. Xadiis macnihiisa jira. Qofku waxaa dembi ugu filan qof muslim inuu xaqiro. Hadda maanta waxa soo dhaaftay, halkaas soo dhaaftay qowsas, qowsasa la yisaa qowsas. Reebel waasa kuwa lama guursado, kuwa waa noocaan, kuwaan biri. War ma adigaa dadkan dhammaala soo dhaqaalayn jira 70 sano, 60 sano, 80 sano, badi 90 sano jirtaa. Quruuntii naga horreysay maa dhaqankooda haysa? Waa la yiri, waa la yiri mogi. Ummaddan Aadam iyo Xawa ay ka yimaadeen. Maxaa kala muslim baa yihiin, waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa buu Ilaahay leeyahay. Mu'minka mu'minka kale waa walaalkii, laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruhu. Waa oga xadiidka. Marka lama ogolo wax ayaga ah, waa isweyninka lama ogolo. Waxaa dhaba Ilaahay in uu og yahay waxay qarinayaan iyo waxay muujinayaanba. Kuwa yani isweynaysiiyana Alla ma jeclo. Waidaa goortii qiila la yidhaahdo oo lahum ayagu loo yidhaahdo, maadaa maxay buu anzala dejiyey rabbukum Rabbigiin? Qaaluu waxay leeyihiin huwa asagu asaadiiru lawaliin. Qaaluu waxay leeyihiin asaadiiru lawaliin, huwa asaga kan la dejiyey asaadiiru lawaliin, wararka hore le, waxba lama dejinay le. Markii la weydiiy war Rabbi muxuu soo dejiye la yidhi, waxay leeyihiin wararka hore, war cusubmaa waxaan ummadihii hore laga soo ururiy. Qowma Saalax waxay dheheen, Shucayb waxay dheheen, bay ku celcelinayeen. Ya meesha Shucayb qoomkiisa lagu halaagay, meeshaasoo dhan Nabi Maxamed sal slam ma joogay. Qur-aanka ugu warramay oo waxyi baa loogu sheegay, ma oga miya? Saa maxay u yeelayaan? Liyaxmiluu inay xambaaraan darteed awsaarahum dunuubtooda kaamilatan ayadoo idil yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, iyo wa min awsaari aladiina kuwii dunuubtooda inay xambaaraan yudiluunahum ay dhuminayeen bikayri xaqin xaq la'aantii. Alaa hoy saa'a waxaa xumaaday maa yaziruun waxay xambaarayaan. Intaan waxay u marayaan inay xambaaraan dunuubtooda kaamil maalinta qiyaama iyo dunuubta inta raacday dhumiyeen oo jidka ka leexiyeen, cilmilaan ay dhumiyeen. Waxaana xumaaday baa la yidhi qoreenka waxay xambaarayaan ayaa xumaaday. Wa alqaa wuu riday Alle fil ardi dhulka dhexdiisa rawaasiya buruqatam ayuu riday, an tamiida lianlaa tamiid saysan u dhaqdhaqaaqin bikum adinka inkuna dhaqdhaqaaqin. Wa anhaaran hubiyaal buu yeelay Alle iyo wa subulan wadooyin, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduun inaad ku hanuuntaan. Wa calaamaatina Alle wuu riday calaamooyin. Wa binnajmi xidigaha ayay hum ayagu yahtaduun ku hanuunayaan. Afaman ma axadka yakhluqu abuuray kaman axad malatoo yahay laa yakhluqu aanan abuuraynin? Afalaa tadakkaruun miyaadan waantoomaynin? Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmatallaahi nicmada Ilaahay laa tuxsuuhaa ma koobi kartaan. In Allaha Alle lagafuurun kii dhaafid badan wey, raxiimun ee naxariis badan. Wallahu Alla yaclamu waa ogyahay maa tusiruun waxaad qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuun waxaad muujinaysaan. Waaladiina kuwa yadcuun ay baryayaan min duuni illahi alla sokodi laa yakhluquuna ma abuuraan shayan waxba, wahum ayaga ayaa yukhlaquuna la abuuraa. Amwaatun kuwa dhinta wey, hayru axyaa'in kuwa nool keyrkood weeye. Wamaa yashcuruuna ma ogo ayaana goormaa yubcahuun lasoo saaraya. Ilaahukum kanaad caabudaan ilaahun hal wey, ilaahun mid la caabudo wey, waaxidun oo hal ah. Faaladiina kuwa laa yu'minuun aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro quluubuhum quluubtooda munkiratun wey mid inkirsan, wahum ayagu mustakbiruun kuwa isweynaysiinaya wey. Laa jarama waxaa dhab ah ana Allaha Alle yaclamu inuu og yahay maa yusiruun waxay qarinayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujinayaan. Innahu Alle laa yuxibu ma jeclo almustakbiriin kuwa iskibriyo. Waidaa goortay qiila la yidhaahdo lahum ayagu loo yidhaahdo maada anzala muxuu dejiyey rabbukum Rabbigiin? Qaaluu waxay leeyihiin asaadiiru lawaliin. Huwa asaga kan la dejiyey asaadiiru lawaliin waa uun wararkii hore, wax cusub ma ah bay leeyihiin.
Saa maxay u yeelayaan? Liyaxmiluu, inay xambaaraan darteed, awsaarahum, dunuubtooda, kaamilatan, dhammaanteed, yowma alqiyaamati, maalinta qiyama inay xambaaraan. Wa min awsaari aladiina, kuwii dunuubtooda inay xambaaraan, yudiluunahum, ay luminayeen, bikayri cilmin, cilmi la'aantii. Alaa hoysaa, waxaa xumaaday maa yaziruun, waxay xambaarayaan. Wallahu subxana wa tacala aclam,